Qorshahan la dejiyey ee amniga ee baarlamaanka uu dejiyey waa qorshe aad u fiican oo iska kaashanayaan guddoonka baarlamaanka iyo ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS. Laakiin waxaa su-aal ay ka taagan tahay sida loo dejiyey ma loo fulin doonaa, waa su-aasha meesha taallo. Haddii sida loo dejiyey loo fuliyo, waxaa hubaal ah inay halkaas ka dhici doonto doorasho xasiloon, natiijada kasoo baxdana ay noqon doonto mid wadar ogol ah.
Sida loo dejiyey haddii ay wax u qabsoomi waayaan, maxaa dhici kara ayaa is leedahay?
Waxaa dhici karta in maadaama meesha ay ku tartamayaan dad isdiidan oo haddana wata ciidamo aad u tiro badan, waxaa dhici karta inuu meeshaas ka bilaabato qoro isku taag iyo far isku fiiq, waana midda keenaysa in ciidamada Soomaalida laga fogeeyo halka ay doorashada ka dhacayso si loo helo doorasho nabdoon oo si xasiloon ku dhacda, iyadoo aan shaki laga qabin in halkaasi ay ka bilaabato shaqaaqo amni darro ah.
Ka waran marka maantay qaraxa ka dhacay kontaroolka elaboorka, fariin noocee ayuu diri karaa?
Qaraxaas waxa uu dirayaa fariin ah in kooxda Shabaab weli ay joogto, welina ay haysato fursado ay ku imaan karto maaragtay meesha lagu qabanayo doorashada iyo agagaarkeeda, si ay u carqaladeeyaan dalkan inaysan ka dhicin doorasho xasiloon. Ujeedkoodana waxa waaye in ay maaragtay ay shakiga sii badiyaan, isla markaasna ay bartilmaameedsadaan mas-uuliyiinta maaragtay dowladda, si halkaasi ay shaki badan uga yimaado iyo cabsi iyo cabsigelin ay ku sameynayaan baarlamaanka labadiisa gole.
Noocyada qaraxyada maalmahan socday waa isbedeleen, sidee looga gaashaaman karaa ayaa is leedahay?
Inta badan waxay kooxda Al-Shabaab lagu bartay inay qaraxyada kusoo xiraan gawaari, laakiin hadda waxaad moodaa in nafti halige ay qarax kusoo xirayaan, taasoo keeni karta in maaragtay ay si fudud ay kusoo maraan meelaha maaragtay checkpointyada ah. Laakiin ciidamada amniga waxaa fiican inay muujiyaan feejignaan maaragtay zaa'id ah, sababtoo ah qof qarax ku xiran yahay wuu ka duwan yahay qofka kale. Mar haddii qofka uu wato jaakad weyn iyo maxaan ku dhaha qamiis weyn iyo gacmihiisa iyo jirkiisa kalena ay kala weyn yihiin, waxaa iska cad qofkaas inay wax ku xiran yihiin. Marka waxaa la rabaa inay feejignaan maaragtay dheer ku fiiriyaan dadka xataa maraya agagaarka checkpointyada iyo dadka maraya meelaha laisleeyahay waxbay dhibaato ka geysan karaan, sababtoo ah qof qorax ku xiran yahay, qof qarax ku xiran yahay oo qorax kulul dhex socda waa ka duwan yahay dadka kaleeto.
Marka ma isleedahay Farmaajo nabad ayuu xilka ku wareejin doonaa haddii laga guuleysto?
Waan rajaynaynaa, waana rajada ay shacabka Soomaaliyeed badankooda ay qabaan, inkastoo aanan looga baranin Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynihii hore falal noocaas oo kale. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sidii shalay loogu dhiibo qoriga si lamida uuna maanta isaga wareejiyo haddii looga adkaado doorashada. Taasayna ku jirtaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo in dowladda Soomaaliya ay sii socoto, ay sii hana qaado. Maaragtay waxay ku jirtaa in ay dhacdo maaragtay xil wareejin si nabada ku dhacdo.
Fariintaada ugu dambeyso maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay in ciidamada amniga ay feejignaadaan, feejignaantana ay badiyaan maalmaha soo socdo. Kooxda Al-Shabaab waxay isku dayi doonaan inay sameeyaan falad amni darro oo nooc walba leh, hadday ahaan lahayd qaraxyada baabuurta ay kusoo xiri jireen iyo haddii ay ahaan lahayd naftii halagayaal ay soo diraan. Marka waa inay si aad iyo aad ah u feejignaadaan, anoo ku kalsoon ciidanka booliiska gobolka Banaadir inay kaalinta kaga aadan ay ka qaadan doonaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho, maxaan ku idhahdaa, si xasiloon ku dhacda oo ka maqnaan, maxaan ku idhahdaa, falal amni darro ay keenaan kooxda Al-Shabaab, iyo in la kala maaragtay ciidamada naftirkooda isdiidan ay wataan maaragtay xildhibaanada iyo musharaxiintaba in ay iyaga naftirkooda muujiyaan mas-uuliyad maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso dalkan inay ka dhacdo doorasho xasiloon si nabad ana xilka loogu kala wareego.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa.